Soomaali ani isku dayeen inay wada xoogaan. Hadda fiidiyoyada waxaa lasoo sameynayaaba oo afar minina Maryan lagu xoogay Anas.
May, taas inay been tahay anigoo dhan baa og.
Wax ii qabto, ani hadda Africa jooga ma haddii rabtiin ina wax ii qabatiin oo garabkeyga noqotiin, right now waa saas oo soo fadhiya.
Maryan, Maryan, may maqshaa? 60,000 oo Soomaaliya ku fiirsanayso. Wiilkan kula joogana faamiligiisa la yaqaanaa, ehelkiisa la yaqaanaa, dadkiisa baa jooga. Wax cabsiya ha dareemin, cid wax ku yeeli kartaa ma lahan. Sug inta kaamarada furo, mute ha gelin inta wiilashan ay ku imaanayaan, receptionkay joogaan, inta qolkaaga imaanayaan sug. Waaba intaas ba anaga inaa safe tihiin baan rabnaa inaa ogaano.
Abay, safe inaad taa rabnaa inaan ogaano. Qofku taaban kara ma lahan. Soomaali 63,000 oo qofood oo Soomaaliyeed fiiri aa ku daawanayso. Niyadda ha iska dilina. Nafta hal maray go'daa abbaaya, hal maray go'daa, ma fahamtay?
Waa kaasaa mujeedaa, nimankii waa joogaan hoteelka.
Abti ma gaadhay?
Haye, okay, hoteelka way joogaan. Maryan, soo qor nambarka qolkaaga.
Roomka anaa hadda.
Askar ha u geynin, adi kaligaan rabaa inaa aragto marka hore. Ma sayfa qofka mase kaligaan rabaa askarta bannaanka joogtay ah. Okay, waa sheekada Mari Axmedey, waa gabar iska baahri maskiin ah, waana gabdhaha balooda lawa. Horta qodobkaas qaata, naag balood lawa. Labo, dadkan gibil cadkaa iska isha nugul oo waxaa dhacday gabadhaas Kenya si xun loogu dhibaateeyey, dhibaatooyin waaweyn oo caddaymo iyo fiidiyoyada a lagu sameeyey. Waa labo, gabadhaasi waa la qiyaamay, balwad baa la siiyey, daroogaa la siiyey, kadibna niman baa fayl ka galay oo video ka duubay. Waaya, qodobka afaraad ee gabadhaas dhibaato ku dhacday, nin baa helay, rakaateeyey, fiideo ka duubay, haddana wuxuu dhahayba isagoo guursan uur bay ii leedahay. Qodobkaas misla fahmi. Ninkuna waa Samaroon. Gabadhaas looma ogolo inay bannaanka tagtay wax soo galato. Hadday gabadhaas leef gelayso, ninkaas hawsha gabadhaa muddo ku hayay, marka hore lacag ka cuntaa la yidhi, ah ayadaa kow xarashu u hayay, lacag ka cuntay asoo jooga dibadda. Ninkaas ayaa saas gacanta uga haya gabadhaas, mana hadli karto, bannaanna ma aadi karto. Wax inta hadda life looga yeero sheeg ay sheegi kartana ma jirto, ma jirto. Maxaa hadda marka la rabaa marka? Maadaama aragteen gabadha wax lagu sameeyey, maadaama hadda ay gacan nin cadowga ku jirto ooba yiriba naagta xaaraanaan ku uriyey yiri oo uur bay leedahay, anigu waxaan qabaa inaan hadda booliiska la xiriirno iyo hay-adaha amniga ee Ethiopia si gabadha loo soo badbaadiyo. Gabadha in la soo badbaadiyo optionka ugu fiican taas waay. Marka gabadha la soo badbaadiyo.
Laakiin Daahir, haddaa iyada ku qanacsan tahana?
Ma ku qanacsana, no, way ooyeysaa, way ooyeysaa. Aniga soo saab musqusha gasho, way ooyeysaa.
Daahiro, hal mid ba ku cadaynaya. Marka anigana waa ismaqalnay maanta, saaka ismaqalnay marka aniga subaxay ahayd.
Haye.
Waa isla hadalnay. Midada kale, gabadhaas waxay igu tiri, "Diyaar waa lay waardiyeynayaa, laakiin ma aqaan wax waardiyeynaya, ima sheegin, ma bixi kara," igu tiri. Waa lay waardiyeynaya.
Anaa ogo. Musqushay gasho, musqusha way soo wacday.
Anaa ku dhahayo.
War ha war ana.
War waa idin salaamay Soomaali Maxamedey. Maalin walba qarxis, maalin walba qarxis Soomaali, walaahi oo bilaahi oo talaahi. Gabadha sawirkeeda meesha saar, Mari Axmedey, ayaa waxaa la sheegayaa afar fiidiyo oo kala duwan in laga soo qarxiyay Mari Axmedey. Weliba waa gabadhii ugu horreysay oo ayadoo waxaa la yidhi afar nin ay ka dhaansanayaan lasoo qarxiyay, afar nin ay isticmaalaysay. Haddaba warkaani ma runbaa mise waa been? Aniga wax walbo lasoo qarxiy waa arki jiray, waa la iisoo diri jiray, laakiin weli ma arag qoftan. Laakiin dadaan ku kalsoonahay, asxaab aan nahay, waxay dhaheen waa aragnay, inkastoo wejigeeda si fiican aan loo arkayn. Wixin haddaa weji si fiican loo arkaynin, dee waa AI waay, ha ilaa qof wejigiis laga arka, sidii gabadhii Liina Daadax oo kale camal. Haddaba gabadhan maxaa loo soo qarxiyaa? Soo qarxiyaa si ka dambeeya gabdhaha ka dambeeyaa la yiri.
Mari Axmedey waxay ahayd gabar ganacsada ah, makeup artist ugu horreysay ee Soomaaliyeed oo caan ah oo ka soo baxda Muqdisho. Gabadhii oo shaqaysanaysa oo xijaaban oo kaale araga, maasha Allah, dadkeeda ku dhex jirto. Nairobidan balaayada deganaan ka sii waayay. Nairobida Qamar Suugaani ka oysiise, Keyo ka oysiise. Inaa lilah walla, Nairobi baa lasoo tagay. Nairobi markay tagtay gabadhii waxaa la arkay isbedeshay oo muuqeedii dhan baaba'day oo surwaal wadato oo caloosha qaawsatay oo beerta ku jirto, baloo dhex gashay. Haddaba gabadh in lasoo qarxiyaa ka dambeeya layidhi. Waxaa ka dambeeyo, sida iigu waramay qof xogogaal ah, gabdho kalea ka dambeeya, ayada iyo gabdho kale oo caana oo ku jiro oo meel lagu qayilayo, shiishad lagu cabayo, balwadoo dhan, buufin oo dhan, balaayo dhan lagu wada cabayo, labada joogo. Mari Axmed Deydana ay ku jirto, beerta lagu wada jiro, gabdho caanana ku jiraan, ayaa muuqaalay duubtaa layiri Mari Axmed Dey. Gabdhihii caanka ah iyadoo iska reebtay, laakiin gabdhihii dhanay wada duubto beerta ku jiro. Si kale maku taqaaniin buufinka, midda cabaysa, midda sigaarka cabaysa, midda shiishada cabaysa, midda jaadka cunaysa, midda ninka hoosta ugu jirto, midda madaxa qaawan, midda buumaha wadato. Wixii ay duubtay wixii marka waxaa la yidhi waxay u dirtay daday is yaqaanaan. Dadkii aa marka soo sheegay. Gabdhihii caanka ahaa waa u tashteen. Gabadhii waa la afduubay, nimanay u waceen, lacag siiyeen. Afar nin ayadoo qaawanay muuqaalka duubeen oo weliba ay cunayaan. Marka waxaa la yidhi Mari Axmedii hadda bil walba lacagay dhiibtaa, bil walba lacagay dhiibtaa. Waxay tiri muuqaaladaas yaa la faafinin, lacagtaasaan ogolay. Marin saasaanta ka muuqatan waa arkayseen, ayadoo oynayso, ayadoo murugaysan, ayadoo sidii hore ahayn ayaa ayaanta muuqaala soo duubi jirtay. Warankii weerta maxaa kulmiyaa la yidhi, waxbaa ka qaldanaa, ma aqaano, ma ganacsi meelay ku sheegta male, oo make upkii male, oo dukaamadii male, oo xijaabkii male, oo ayadii male, waa dhuntay gabadhii.
Maryan Axmedey horta sheekadeeda horaan waxaan u malayaa muuqaal baan ka sameeyey oon kula wadaagay. Haddana waa muuqaal kale oo aan doonayo keliya inaan kala dhex baxno waxyaabihii aan ka aragnay live-ka xalay ilaa iyo sidoo kale maanta la wadwado. Inaan waxaan doonaynaa horto aan kala dhex baxno su'aalooyin yar yar oo kooban oo ku saabsan oo ah: Maryan Axmedey miyaa la sixiray? Muuqaalo rakaata ahaan baa lagu haystaa? Hadday dhacdase xitaa gabadhan aan ka soo qaadnaba in muuqaalo rakaata ah lagu haysto oo gabadhan xitaa aan dhahanabo muuqaala laga duubay, muuqaalada bil walba lacag bay ku bixisaa. Su-aal baan ku weydiiyey: adiga qof bini aadam baa tahay, Soomaali baa tahay. Xitaa Maryan Axmed waa gabar Soomaali ah. Soomaaligana waxaa lagu yaqaanaa qabka sidiisaba inaan ummadaha kale waxyaabaha keliyan kaga duwan inaan qabka ay tahay. Soomaali qab baa lagu yaqaanaa oo ah haddii maanta aniga waxaa weeye bil lacag laga qaado oo bil kale lacag laga qaado, bil saddex lacag laga qaado, mar afraad lagama yaaba inaan lacag bixiyo xitaa, mar saddexaad laga yaaba inaan lacag bixiyo xitaa. Marka dambe waxaa laga yaabaa intaa xanaaq inaan dhahabo: "War waxaa samaynaysa samee, waxaad yani waxaa weeye aad maanta iga qaadi karti ma laha, meeshaad doonta gee." Haddaba marka Maryan Axmedey ma kula tahay haddii gabadhan muuqaalo laga duubay oo weliba rakaato yani waxaa weye ay tahay in lagu haysto, ma kula tahay inay intaa dhan qarin lahayd? Xitaa hadday qarisay, xitaa waalidkeeda inay ka qarin lahayd ma kula tahay? Kulle aniga ilama ah. Soomaaliga inta lagu yaqaan aan ka aqaana aniga kuu sheegayaa, ilama aha aniga. Haddaba sheekadan hor Daahir Cabdulla Cali Sow suu sheegay ayaa aniga ila saxan, oo ah Daahir Cabdulla Cali Sow inuu yidhi gabadhan balwadday baratay, balwaddii ay baratay ayaana waxay u geysatay inay gabadhan nolosha gebi ahaanba ay ka dhacdo, inay gabadhan waxaa weye ay noqoto total loss ayadana inay noqoto. Waayo gabadhan maalintii aniga ay Qamar Suugaani ay yani waxaa ku xiratay, uu Qamar Suugaani hees usoo qaaday, weliba Qamar Suugaani aan dhowr jeer ku daba arkay, maalintaas ani waxaan idhi gabadhan yaa arkaa duurkay gashay gabadhan. Xaqiiqatan maalintaas aniga hoos ka xariiqay. Dadka weliba wuxuu ku jirtay waxaa weeye baraha bulshada caanka ka ahaa oo weliba haddana la wada aaminsanaa weligood xitaa nolosha inta ka dhima xitaa inaysan balwad aysan baranayn, laakiin gabadhan inay balwad baratay oo balwaddaasna ay duurka la gashay oo waxa weeye noocaddaa ka dhigtay umbaan aniga hadda u badinaya. Laakiin waxyaabahan kale oo isla dhex wadwado aniga waxaan aaminay maaha. Adiga kolley waxaa laga yaabaa inaad waxa weye iga afkaar duwan tahay, mise siyaabo kale aad wax u aragtay inay dhici kartaa laga yaabaa. Muuqaalkaadaan kaaga tegaya oo aan kuleeyahay siduu kuula muuqdaa? Maxayna ta fikirkaaga muuqaalka meel leeroon gaarsiiye?